Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan aanay jirin hanti qaran oo la boobayo. Hanti dhowraha guud ee qaranka, Mudane Nuur Faarax Jimcaale, ayaa waxa uu sheegay inaanan loo adeegsan doorashooyinkii ka dhacayay deegaano ka tirsan dalka Soomaaliya hantida qaranka xilligan kala guurka ah. Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in saameyn aanay ku lahayn siyaasadaha ka jira dalka Soomaaliya iyo xilligan kala guurka ah hantida qaran. Waxa uuna tilmaamay hanaan hufan oo hufnaani ay ku salaysan tahay in loo sameeyey miisaaniyadda dalka, dabagalna ay ku hayaan cidda la eedeynayo. Dhanka kale haddaanu eegnana, siyaasi Salaad Cali Jeelle oo qayb ka ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Farxiya Maxamuud Yuusuf.
Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho kaga hadlay arrimo aada u fara badan, isagoona diiradda si toosa u saaray abaaraha aada ku baahsan ee dadka rayidka ah saameynta baan u geystay. Salaad Cali Jeelle ayaa shacabka Soomaaliyeed ee waxhaystay sidoo kale hay-adaha caalamka ugu baaqay in gurma deg deg ah ay la gaaraan dadka rayidka ah ee abaarta saameysay.
20kii sano oo ilaa 26 maanta gaaraysa, dhowr iyo 20kii sano idaa isgacan qabanaysa. Qof walba hadday dibadda jirtoy diyaasbura tahana qoysaska iyagaa biilaayoo lacagu soo diraya, haddii gudaha ay tahana waa iskaalmeeyhaya. Waxaan ugu baaqaa marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo inuu walaalahoora nin walba ninkii ka tabar yar inuu gacanta qabto ou ka warhaayo. Muddo 4 bilooda oo jiilaalah oo abaara ayaa ummadda Soomaaliyeed haysata, maantana wax gacanteeda ku jira ma leh. Sidaa darteed marka culumaa udiinka, ganacsatada, waxgaradka, nabadoonnada iyo siyaasiyiinta iyo haweenka Soomaaliyeed oo aad iyo aad u soo dadaalay muddadii dhibaatadan lagu jiray, waxaan ugu baaqaa inay qof kasta hadday $2 ay cuni jirta oo ay ku qaday jirta inay $1 isku filnaysiiso, doolarka kalena cidda garabkeeda ay ku taageerto. Dadka gaadiidka heesta oo booyadaha heesta waa inay xoolaha ku waraabiyaan baadiyaha. Dhammaan marka meel kastoo ummaddu ay joogto waxaan ugu baaqaa inay isgarabsato. Waa gudaha. Arrimaha dibadda, Soomaalida ku nooloo diyaasburaha oo qoysaskooda markii horeba kaalmay jiray inay baahiyaan oo ay diriskooda iyo intay ka warqabaan ay hay-adihiis gargaarka ay lacagta u dhiibaan si dadka loo gargaaro. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, maadaama dhul laga shaqay kara aad joogtiin, wax allaala waxaad heshiin iyo wixii banga idinkugu jira sanadkan ummadda Soomaaliyeed ugu tabaruca. Marka beesha caalamkana waxaan leeyahay Soomaaliya khataray ku jirta, macluul iyo abaaraa haysata. Marka Qaramada Midoobay iyo waddamada deeqaha bixiya waxaan leeyahay la soo gaara ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed xoolay ku tiirsanaayeen, xoolihiina baaday waayeen. Soomaaliduna waxay tiraa laba baarle iskama baahi beesho. Marka haddii ay dhinteen xoolihii iyaguna waa ka daba dhimanaya. Marka waxaan leeyahay Qaramada Midoobay, beesha caalamka inay gargaar degdega raashin la soo gaaraan. Runtii waxaan rabaa oo kale inaan beesha caalamka aan mataqaanaa aan xusiisiyo arrintii musuq maasuqa ku saabsaneed oo waddamada reer galbeedka oo Maraykanku oo ugu horeeyo ay yidhaahdeen ciddii baasaboorkeenna haysata oo musuq maasuqa ka qayb gasha sharcigeennaa qabaaya ay yidhaahdeen. Waxaadna og tihiin dadka hadda ku jira barlamaanka Soomaaliyeed 80% waxay u badan yihiin diaspora, waa dad Soomaaliyeed oo dib u soo laabta. Waxaadna ogtihiin reer galbeedka, hadday Ingiriiska tahay, hadday Sweden tahay, haddii waddamadii dhammay inay isku raaceen.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.